Soo dhawaada daawadayaal, maalin wanaagsan. Wararka degdega ee naga soo gaaraya Israel iyo weliba sidoo kale dalka Iiraan ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in magaalada Tel Aviv ay markaasi gebi ahaanba lasaga baxo, maadaama laga cabsi qabo in gebi ahaanba magaaladaasi dhulka lagu daro, iyadoona sidoo kale dad rayd ah ayaa lagu duqeeyey gudaha marinka Gaza, iyadoona boqolaal qof oo shacab ah oo halkaasi ay ku geeriyoodeen. Wararkan deg dega ayaan rabaa daawadayaal inaan halkan idinkula wadaago. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horeysa, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Wararkeena soo gaaraya ayaa waxa ay markaas sheegayaan ugu yaraan 56 Falastiiniyiina ayaa markaasi lagu dilay markaasi tan iyo waaberigii maanta gudaha Gaza, kadib duqeymo markaasi naxariis dara ah oo Israel ay ka geysanayso goobaha dadweynaha ay markaasi ku sugan yihiin, sida ay markaasi sheegeen ila caafimaad oo halkaasi ka agdhow markaasi la hadlay waa markaasi TV-ga Aljazeera. Ayay sheegeen in dad rayda ilaa iyo 56 qofood ay gaarayaan goob markaasi ay dadku ay joogeen lagu beegsaday. Israel ayaa sida la ogaa waxay dagaal adag ay markaasi labadii maalmood u dambeysay kula jirtay Iiraan, iyadoona ay naqatay in duqeymada ay Falastiin ay ku darto, iyadoona Israel ay tani markaasi caro xoogan ay ka keenayso. Jawaab deg dega ayaa la siiyey markii gantaalada ridada dheer ay ku riday dalka Iiraan. Iiraan ayaana jawaab lama filaan ah ay markaasi kasoo bixisay, waxaana dhacday in gudaha markaasi Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Xayfaba ay si weyn markaasi looga cabsi qabo in ay gebi ahaanba ay basbeesho dhulka la dhigo. Sidoo kale dadkan la dilay waxaa markaasi ay ka mid ahaayeen 38 qofood oo markaasi ay u badnaayeen dad rayid ah, iyagoona markaasi goob raashin lagu qiibinayay si ay qoysaskooda ay u quudiyaan ayayna raashinkaas usoo doonteen, iyagoona halkaasi naqatay goob ay ku dhintaan 38-daas qofood, 56-da qofood oo ayn markaasi idiin sheegay ee goobtaasi lagu dilay. Gaar ahaan duqeyntan waxay si gaara ugu dhacday agagaarka magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Markaasi 38-daas qofood waxay ahaayeen dad markaasi cunooyin kala duwan goob lagu qaybinayay oo ay usoo raadiyeen dadkooda iyo familiyadooda ayaana halkaasi lagu baabiyey. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba magaalada Tel Aviv markaasi lasaga baxo kadib markii gantaalo dhaadheer ay ku riday dalka Iiraan, iyadoona jawaab cad ay siisay in ay Iiraan ay markaasi aysan ka adkaan karin Israel. Balse Maraykanka iyo weliba sidoo kale reer galbeedku ayaa la safanaya Israel, iyagoona maadaama ay wadan muslin ah oo Iiraan ay la dagaalsan ay markaasi ay dagaal kula jiraan. Iiraan ayaa hore isugu tashtayba, isagoona gantaalada radada dheer iyo weliba sidoo kale diyaaradaha duqeyntooda markaasi maror ay sii diyaarsadeen. Waxaa sidoo kale intuu dagaalkan socday xusid mudneed in mid ka mid ah sirdoonkii ugu halisanaa ee Israel sheeko cajiiba lagu sameeyey. Tani iyo weerarkii gaadmada ahaa ay bilaabeen Israel ayaana markaasi waxaa dhacday in qofkii ama shaksiga rasmiga ay ka dambeeyey in gacantu ay kusoo dhigaan markaasi sirdoonka Iiraan. Kadib markii ay dhaceenna waxa ay sameeyeen, kuwo kale ayaa jiray oo hore loo dilay, balse laakiin midkii ugu khatartasanaa markii la qabtay waxa ay sameeyeen hubka noocyadiisa kala duwan ayay inta ku xireen ayay waxay u direen dhanka iyo weliba sidoo kale Israel. Taas ayaana aad warbixinada iyo sheekooyinka bogoga ugu waaweyn Carabta iyo weliba sidoo kale caalamkaba ay si weyn u qabsadeen. Balse tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay isku filan tahay, iyadoona jawaabo deg deg ay ka bixinayso dagaal walbo iyo taako walbo ay sameyso Israel. Israel xanaaqii ay ka qaaday jawaabtii kululeed ay siisay Iiraan, mar kale saake waxa ay markaasi duqeymo dib ay ugu bilaabeen marinka Gaza, iyadoona magaalada Rafax ay markaasi naqatay goob sidoo kale iyadana saako si weyn loo duqeeyey. Balse Iiraan ayaase looga fadhiyaa in iyaduna jawaab kaloo deg deg ah ay siiso Israel, taas oo ay naqon karto maadaama sheekadu hadda foolka fool ay taagan tahay. Wararkii naga soo kordhana daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. YouTube-kan soo subscribe garee, si like garee, si aan kula socodsiino warbixinada iyo wararka caalamka iyo gudaha dalkaaga. Waa mahadsantiin.